Kadib markii ay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyaba ay ku dhufteen deegaanada gobolka Salal, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay sida daran u haleeshay abaartaasi maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, iyo ku-xigeenka taliyaha qeybta booliska ee gobolka Salal, Cusmaan Xaashi Faarax. Socdaalka mas-uuliyiintani oo ku suntanaa u kuurgalidda xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta goobahaasi ay saamaysay abaartu, iyaga oo markii ay gaadheen goobahaasi soo indhaindheeyey, islamarkaasina waraysi la yeeshay dadkii ku sugnaa goobahaasi. Waa kan iyaga oo ka waramaya xaaladda nololeed ee wakhtigani ay ku sugan yihiin oo ah wax laga qiiroodo.
Haye, annagu dadkii xooluhu ka madheen inaan nahayna waadna arkaysiin. Meeshaan ku jirna foolxumadeeda waad arkaysiin. Rarankaan joogna waad arkaysiin. Inaan macaawiimo Ilaahay walaalahaya ka doonaynana waadna arkaysiin. Dee wixii lanagu taageerayee tala lanagu waa kaad arkaysiin, waxba iniga qarso. Haa, itaalka iyaga waa iniga arkaya.
Alxamdulilah.
Abaartu dee waa taad arki indhahagaa macala dhulka qiiqa ka baxaya, siigadu siday noo aastay, xabaalmaguurihii waababkii aan samaysanay guraday kaga timi.
Wax xoole oo iniigu hadhay ma jiraan xaggii miyi?
Ma jiro. Maxaaba halkana dhigay? Way maba hamileen halka.
Way dhammaadeen.
Way dhammaadeen halkii.
Cid xageed wax ka heshaan?
Ilaahay.
Xagga Ilaahay unbaa wax ka heshaan.
Ilaahay uma wax ka helna. Islaan walow weynayd iyo ilmo yaroo weynaaba halkaa Ilaahay un baan aaminay. Haa.
Iyaa wax idinku ilaa iminka imse sanaad joogtaa imika halkan?
4 sano.
Wax gaalmaha berigii dhaweyd ee dhowrtay Jabuuti laga keenay maana cid kale wax ma aragtay?
Maya, cid kaliba wax halkaabay wax yar laba goor iyo saddex waxayd mooye nooga soo baxday. Ee cid kale oo na taageeriyo wax talaho war naga hayi ma jiro. Wixii adduunyo aan moodaynaan cunaynaan iibsanaynaan ku noolayna Ilaahay lahaabaa salaaba mariye.
Iyo midna nooma nool. Xoolaha itaalkooga adiga arkay, wax la qasho iyo wax la muto iyo wax la maalo midna ma leh. Inta baktida maahina wixii hanjahoogiina dee laga tegi kari waayo, waa kaa la xijcele loo dul joogo. Xagaa iyo kulayl iyo dabayl aasawahoo dee saa u haysana wayna haysaa, roobkana ma hayno. Waa kaa dee xoolahana waa ninka itaalkooga arkaya. Inta dhimatay dee inta adhigaasi intaa iyo saddexdeed buu la ekaa, waata intaasi ka nool. Intaa caawa dadkii ku dhex joogay ha marqisatiin adho maraq ma leh, waa la iska taagtaagan yahay. Waa kaa nabad Ilaahayna waan iska nahay, dadka unbaa noolnool adduunyada iyada warkeegu sidaa weeyaan. Wacdigana 3 sano, saddexdoodii xagaa iyo saddexdoodii sano, saddexdiiba wayna haysaa abaar foolxun. Muur horta isaga ku gaagaaban waaba la waayeba. Dadku haddee toole meel walba halkuu joogsaday dhan alla dhan uga soo dhaqaaqaba. Wax kale iska daayo, biyaha nafta dadka haddii imika dadka tuurta iyo adhiga halkuu ka soo hoyanaya halkaa waa lagu soo hagaajin waayo. Geed xidhaadhka iyo jaantaabaa bal hunguribeel ha ka dayda laga wax lasoo darsadana waaba la waayay.
Wakhtigii aanu ku guda jirnay socdaalkani ayaa waxa ay isha kamaradu qabanaysay dhirta oo qallashay haraad aawadii iyo dad ay ka muuqato diif ay ku reebtay abaartaasi, iyada oo xoolaha kusii nool dhulkaasina ay saamaysay xanuuno kaga dhaca afkii ay wax ku cuni lahaayeen. Kadib markii uu soo idlaaday socdaalkii indhaindhaynta ahaa ee mas-uuliyiintani gobolka Salal kusoo marayeen goobaha ay saamaysay abaartu, ayaa waxaa warbixin salka ku haysa waxyaabihii ay indhahoodu qabteen soo jeediyey maayarka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, isagoo oo sheegay in lasoo dedejiyo baaqii qayladhaanta ahaa ee uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sheegay in gurmad deg deg ah lala gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Kusoo marnay maanta ilaa Beeye Dhaadheer baa kasoo kow ah, Aashacaddaa ku labaa, Ceelgaal baa ku labaa, Laagta Marahoodaa ku laba afara. Intaas baan maanta kusoo wada marinay oo aan eegaynay xaalaha dhulka qaarkiina waa dadba ma yaallo oo cid laayahay, sida Laagta Maraha gaarkeeda oo biyo la'aantu iyaduna sabab ay u ahayd. Sida inay muuqato waad arkaysaan inay abaartu dadka iyo dadkaba ay yar taabatay, oo muuqaalka sidaad ka arkaysaan waad ujeedaan xoolaha iyo ubadka yaryar sidaa ka muuqata waad arkaysaa inay aada u lafjabsan yihiin. Ilaa 3 sano oo xidhiidhana cir may helin. Waad arkaysaa ariga inta yaraja ay la joogaan, waad arkaysaa meelo qaarkoodna inay cidlo tahay way inay muuqataa, oo dadkii marka ay ka qayaadeen oo abaaraha darteed. Waxaa weliba intaa u dheer sida ka muuqata in ilgaha yaryar oo kale inay qaarkood xanuunba qabaan, si ay noo sheegeen oo yidhaaheen Waa ajaro oo afka kaga dhacday, markaana geedihii qoryaha yaryar jeeraamsanay kuwa waaweyn iyagu ayna karayn afka dhulka saarayn. Taasina ay yidhaahdeen waa xanuun kusoo kordhay oo dee waqtiga abaaruhu wax walba loogu jilicsan uuna ku dhacaa. Dadka caynka aad arkaysaa inii muuqda waxay u baahan yihiin markaa gurmad bay u baahan yihiin degdega. Hadday xawo u bukaana dawo lala soo gaadho, dadka kale ee haysa abaarta diiftuna lala soo gaadho wax lema aqoon maxay ahayde oo ay cuni ay cunaan. Dowladda qarankuna inay dedejiso gurmadkeeda, hay-adaha caalamkuna ayaguna sidoo kale arkaan oy u gurmadkaa degdegaa bixiyaan, waayo hadday 2 usbuuc oo dambe ay qaadato sii jiriddan caynkan, waxaad arkaysaa inayna waxba ka gaadhin.
Waa Cali Xajar, Somali News, magaalada Saylac.